Wasiiradii markay arkeen in madaxweynihii dhulkii hantidii qaranka iibsanayo, isaga uu iibinayo, ayagana wax alaale waxay ka gaaraan inay qaataan noqotay. War dowladdii dhammeed waxay noqotay xaggey wax ku jiraan, intee manfac yaallaa, xaggee shilin laga helaa? Kii askari ah, kii sargaal ah, kii agaasimo ah, kii taliye ah, kii meel jooga, kulli waxay iska noqotay xaggee dhacdhaca ku jira wax ka raadiyaa. War iimaanka ha ina galo. Dad waaweynaa naqaanaa, ganacsata oo magaaladan jooga oo maalin kasta dhul dad laga kicina un daba taagan. War Ilaahayna ka cabsada. Dadka masaakiinta ah haddaad wax u tari karin ood wax u qaban karinin, hantidooda uga leexda. War waxaan aragnay kambaniyaal la leeyahay haddaad dowladda lacag u shubaysana intaana shubaysaa, haddaad private company ku shubaysana intaana shubaysaa. Oo dalka maxaa u dhaqan? Oo dadka maxaa u yaalla? Suuragal ma aha dal inuu saan kusii soco karo. Suuragal ma aha. Madaxtooyadaa tegaysaa, madaxweynaha la gorgortamaysaa, lacagta asaa u shubaysaa, asaa kaa qaadanaya, full stop. Saas dal ma lagu dhaqi karaa? Su-aasha taagan. Oo maxaa loo imaanaya haddii wasaaradihii iyo wakaaladihii iyo hay-adihii dhulkii la wada iibiyoo dhan? Xaggee dal, xaggeen beri wasaarado iyo ka dhisanaynaa hay-ado iyo wakaalado? Waxaa kaaga daran jaab shaksiga ku dhacaysaa. Miisaaniyadii dalka naloo keeno kuma jirto. Xaggee aadda lacagtii? Lacagtii la yidhi dadka hantidooda lagu soo iibiyey xaggee aadda? Xaggee la geeyey? Waa wax hantida ummadda Soomaalida iskale. Hantida anigana ma lihi, madaxweynahana ma leh, ra-isul wasaaraha ma leh, xukuumadna ma leh. Waa ayaan daro inteeda la eg in maalin kasta dad masaakiina la barakicinayo. Waxaa la ii sheegay in wasiirada kamida uu yidhi waa iscasilayaa haddii dhulka ay leedahay wasaaradayda la iibiyo, oo ku goodiyey inuu iscasilayo. Waa ku mahadsan hadda warkaa sax tahay. Waa wasiir aan leenahay, damiiraa leedahay. Wasiiradii markay arkeen in madaxweynihii dhulkii hantidii qaranka iibsanayo, isaga uu iibinayo, ayagana wax alaale waxay ka gaaraan inay qaataan noqotay. War dowladdii dhammeed waxay noqotay xaggey wax ku jiraan, intee manfac yaallaa, xaggee shilin laga helaa? Kii askari ah, kii sargaal ah, kii agaasimo ah, kii taliye ah, kii meel jooga, kulli waxay iska noqotay xaggee dhacdhaca ku jira wax ka raadiyaa, xaggee isbaara la dhigi karaa. Waxay ka duwan tahay 95-tii iyo lixdii markaan magaaladan joognay oo woloorka u yaaleen isbaarooyinkii lacagta ku daldalanayeen oo sharci ah keliya hadda taalla. Meel kasta waxaa la samaystay kambani la yidhaahdo kambaniga khidmaqaadka. Wax kasta khidmaa kor saaran, tayadhowr, fayadhowr, kandhowr, cali dhowr, wixii dhammaa waxaa laga dhigay kambaniyaal wada qandaraas miran ah. Canshuurtii kambaniga qaadaya, tii guryaha, tii jidka, qof walba kambani, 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 kambani. Dalkii dhammaay wuxuu noqday dad la dad privatise gareeyey oo laga dhigay in dad gaara hantidii ay qaadaan. Taas maxay keentay marka oo xaqiiqo ah? Waxay keentay in dadkii maalgashiga ay dalkala baxaan. Sanadkii lasoo dhaafay keliya 4 bilyana Soomaaliya lagala baxay oo dadka hantiilayaasha Soomaaliya ay kala baxeen US$4 billion oo ay dibadaha ku maalgashteen, sababtoo ah waxay ogaadeen inay lacagtooda waxba u dhalayn dalka gudihiisa. Markii mid canshuur kuula taagan yahay dheeraad ah, markuu mid kuula taagan yahay baad kaa rabo, markuu mid kuleeyahay khidmaan wataa, kambani hebelaan ahay, markuu kuleeyahay mid saasaan ahay. War waxaan aragnay kambaniyaal la leeyahay haddaad dowladda lacag shubaysana intaana shubaysaa, haddaad private company ku shubaysana intaana shubaysaa. Oo dalka maxaa u dhaqan? Oo dadka maxaa u yaalla? Suuragal ma aha dal inuu saan kusii soco karo. Suuragal ma aha. Waxaa la yidhaahdaa burkaanayaasha sayniska ah, kuwa geologiyada iyo dhaca, dadka cilmiga sayniska yaqaana way sii ogaadaan burkaanaha markuu dhacayo, way sii ogaadaan. Sayniska waa lagu ogaan karaa, laakiin burkaanaha bulshada lama ogaado. Waxaad arkaysaa asoo qarxay oo dadkii hal mar ay kaceen. Waa sida ku dhacday 2016-kii qaqablayaasha dagaal ku dhacday. Waay hal maalin ma aysa filinaynin in shacabka hor imaanayo. War dadka yaan dheelsanin. War nimankiinaa guryaha ku xirana madaxda ah, dadka ha dheelsanina. Dadka haddaa culeys ku badisaan oo baadda ku badisaan oo dhibaatada ku badisaan oo hoos ugu sii degaynin waxa ay ku sugan yihiin aadan ka warqabinina, waxaa imaanayso in ay dadku marka dambe qarxaan oo ay noqdaan dad aan la filo karin waxa ka imaanayo. Waana culayska dariskeena ka dhacda, waa Kenya. Gen Z-ga waa arkayseen inuu madaxweynihii waashay, xukuumadda bedel, miisaaniyaddii ka noqo, canshuurtii yareey, wax kasta uu sameeyey wuxuu ku qasbanaaday dadkaas soo kacay inuu raali geliyo. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa waxgaradkiisa, ahluxal walcaqdiga, culummada, aqoon-yahanka, bulshada rayidka, waan idinku hogaaminaynaa inaan dulmiga iska qaadno. Qof aan dulmi ka yeelayna ma jirto. Qof inay dadka maxbuus u ahaadaan oo hostage u noqdaan oo baado aan ka yeelayna ma jirto.
Qof hantideed qaranka inuu ku takrifal aan ka yeelayna ma jirto. Musuq iyo eex iyo qaraabakiil iyo karti la'aan iyo hal abuur la'aan, waxaas wax dad lagu dhaqi karo, ummad lagu hogaamin karana ma aha. Dadka Soomaaliya annaga waxaan diyaar u nahay inaan dulmiga ka hortagno. Dulmiga sidii unbaa uga hortegaynaa, ma yeeli doono. Waxaana yeelaynin muddo kororsi, waxaana yeelaynin dadka hantidooda in la dhaco, waxaana yeelaynin maaragtay in dadka lagu takrifalo awooddooda. Waxaan ugu baaqayaa kuwa ganacsatada sheeganaya ee maalin kasta hantida dadweynaha daba jooga, ee lacagta ka dhiibaya dad la qixinayo oo dan yaroo masaakiin ah lacagta ka dhiibaya, ee isku fallisaya, ee Ilaahay hantida siiyey oo iimaanka uu ka qaaday, oona dadka masaakiinta oo danyarta u naxaynin, Ilaahayna ka cabsada. Iska daaya dadka danyarta ood baacsanaysaan oo lacag daraahima baksin hantidii dowladda aad ku qaadanaysaan. Waa la iskaga daba imaanayaa berri, waana lagu xisaabtamaya. Gandiya waxaa laga sheegay, ninkii faylasuufka Hindida ahaa ayaa waxaa laga sheegay, waxa Ilaahay dhulka korkiisa keenay dadka dhan way deeqaan, laakiin in yaray deeqinaa jirto. Dadka iimaanka haddii Ilaahay ka qaado, waxaad hantida dhulka saaran dhan ma deeqaan. Loo cudiya ibni Aadam waadiyaani min dahabin iyo Nabiga alayh salatu salaam labtaqaa haalitan. Haddii laba waadiyo dahaba la siiyo, ma saddexaad loo raadinaa. Walam yamla afaahu ila turaab, afkiisa ciid lee buuxi karta. War iimaanka ha ina galo. Dad waaweynaa naqaanaa ganacsata oo magaaladan jooga oo maalin kasta dhul dad laga kicinaa un daba taagan. War Ilaahayna ka cabsada. Dadka masaakiinta ah haddaad wax u tari karin ood wax u qaban karinin, hantidooda uga leexda. Waxaan leenahay madaxweynuhu, waqti yaraa kuu haray, sanad iyo bar ayaa kuu haray muddo tirsigaaga. Dhibaatada maanta dalka jirtaa midaa iska indha tiri karto ma aha. Waa midaa dadkii kuu sheegi lahay dhagaha ka xiratay, xafiisyada aad ka xiratay, indhaha aad ka xiratay. Dalkaana ma aha dal hal qof oo keligiis garaadkiisa lagu maamuli karo ma aha. Abwaan baa waxaa laga sheegay, sidaan garanaya uunbaa lagu gaarayaa qaran, garashada kaskaygaa lagu hanan karaa guul. Haddii arrintu saas ay kaa tahay, waa ayaan daro, waa ayaan daro. Garashada kaskaagana guul laguma hagan karo, garaadkaagani qaran laguma gaari karo. Madaxweynow, waxaan ku leenahay talada dhulka iska dhig. Waa kugu celinaynaa, waa kugu leenahay. Haddaad diido, dadka Soomaaliyeed iyo annagoo wada jirno waa iska kaa qabanaynaa. Dulmigana yeeli mayno, dulan lama yeelaayo. Waan diidnay, dadka Soomaaliyeedna way nala diidayaan, 100% aan aaminsannahay. Haddii uu saan madaxweynaha kusii socdane, intii aan samay jirnay oo abaabulkii dadka iyo maaragtay iskuduwgii dadka iyo mudaaharaadkii iyo ka hortagii dulmigiisa iyo kicintii iyo intii un baan diyaar la nahay.